Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa idaarada masjidka, masjidkan barakaysan ee Masjidulmubaarak la yidhaahdo, Sheekh Cabdullaahi Nabadoon iyo mashaayikhda joogta, run ahaantii iyo juhuudda ay ka bixinayaan masjidkan oo dhalintaas fara badan ee masjidka ku xidhan ay maaragtay ay barnaamijtan cilmiga ah ugu sameynhayaan. Waxaan kaloo mahad gaara ugu celinayaa culimmada, khayr Allaha siiyo, iyagana wakhtigooda hurahaya ee da'yartan iyo dhalintan waxbaraysa. Dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan nooga baryayaa inuu ka abaalmariyo, juhuuddaasna uu ugu buuxiyo miisaankooda xasanaadka maalinta qiyaama. Insha Allahu tacaala masjidka in sidan u ahaado meel cilmi lagu barto oo dadku ay ugu imaadaan inay cilmi ka faa'iidaan oo waxyaabaha loo aas-aasay waxyaabaha ugu muhiimsan. Ninkii u yimaada masjid inuu wax barto ama uu wax barana, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa ku yidhi: "Man ghadaa ila almasjidi laa yuriidu ila an yatacallama aw yucallima kana lahu kaajri xaajin xaja xajatan taama aw taaman xajatuhu." Ninka u kalaha masaajid ama aada oo u aada inuu khayr soo barto ama khayr dad baro, intaa keliya usii aadahaya masjidka, Ilaahay Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay qof soo xajiyey ajirkiis oo kale, weliba qofkaasoo xaj dhammaystiran xajiyey. Xadiidka Dabaraani baa wariyey, waana thaabit. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkaas iyo mid ka weyn ha idin siiyo, ajru lmukuuti fi lmasjid, ajrigii maaragtay alguduwu ila almasjid walrawaaxu minhu, ajru lmashi ila almasaajid wa kathratu alkhutaa ilayha, ajru altadaarusi fi buyuuti illah, tadaarus alqur'aan fi buyuuti illah, ajru alcilm, ajru talab alcilm. Dhammaan intaasoo ajira iyo xasanaada buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin diyaargareeyey. Ardadana waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo. Intaa haddaad soo gaadheen, waxaan hubaa inaad inta kale dhimana aad dhammaystiri kartaan. Sadar iyo subax yaa badan bay jiri Soomaali, subax baa ka badan. Marka maalin daa'ina intaa yarta ah ay culummadu idiin dejiyeen haddaad laasintaan, waxaad un arki doontaan wixii saa loo taataagan yahay oo dadka qaarna sidii ay ugu shaacabayaan bannaanada, idinkuna aad ka aflaxdeen oo aad dhammayseen tafsiirka kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Imise annagoo meelaha taagtaagan ama waxuun ku mashquulsan ee dadyow intay galaan jaamacad maalin intaad iskaga hor imaataan jid markaad salaanto kuleeyahay, "War waan soo dhameeyey bahashi," yani taqriiban war shalay baad sii gelaysay, goormaad ka soo takharujtay? Waa maalmihii weeye. Maalmuhu waxay nagu dhaafayaan si cajiib leh. Qofka ka faa'iidaystana durba wuu ka midho dhalin karaa, qofka laakiin iska moog sidaa unbay ku dhaafayaan, waana cumrigiisii in ka mida weeye. Wacdi iyo waane iyo cilmi culimmadaas ayaa inoogu filan. Anuu laakiin waxaan idin leeyahay ha laga faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Fursaddan inay idin soo mari doonto Allah og, berri waxaad ku sugnaan doontaa Allah ku og, badqabka aad qabta inaad haysan doonto Allah ku og. Intaas oo waxaad hadda haysato berri inaad haysan doonto Allah og. Marka walaalayaal, laga faa'iidaysto. Inta ayaan kusoo koobaya. Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.